Guntino xariiri gambaala loo guntiyaa galbiskoode, guudkood ilaa gumadood hoose ganiyaal dahaba loo gasiiraa. Gabdhaha reer Xamare, gabdhaha reer Xamare, saafiyad leh, satrigey uroone, seenkaaga sabra macaane.
Suuraj Maxamed Sheekh waa mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee si weyn looga yaqaan gudaha iyo dibadda dalka, gaar ahaan dhalinyarada xiiseeya muusiga casriga ah iyo heesaha Hindiga. Qaabkiisa gaarka ah iyo bandhigiisa masraxeed ayaa ka dhigay mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee loogu jecel yahay qaaradda Yurub iyo Geeska Afrika. Fanaankan ayaa caan ku noqday inuu si xirfad leh uu isugu daro dhaqanka Soomaaliyeed iyo fanka Bollywoodka, taasoo ka dhigtay shaqsi leh hal abuur ka duwan fanaaniinta kale ee Soomaaliyeeda. Suuraj oo aan kula kulmay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan hoygiisa, ayaan ka waraystay noloshiisa faneed, safarkiisa muusiga iyo sida uu ku gaaray magaca uu maantay leeyahay.
Kusoo dhawow Universal.
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay walaalkayga Cusmaan. Anigana aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxay sharaf ii tahay inaan kasoo muuqdo maanta telefishinka caalamiga Universal TV. Walaa horta run ahaantii aniga waxaan ahaa jiray horta yaraanteeda qof oo filimada Hindiga aad u jecel, cayaar Bollywood iska ah, Hindiga, heesaha Hindiga aan aad aan u dhegeysto. Marka maadaama heesaha Hindiga aan kusoo koray oo aflaamta Hindigana aan kusoo koray, waxaan jeclaystay in oo heesaha Hindiga aan Soomaali u bedelo. By the way, dad badan waxaa jirta oo run ahaantii oo qalad ay aaminsan yihiin xoogaa yar, hadda oo meeshaan fursadan ku leeyahay in xoogaa yar aan u fasiro. Dad qaarkood waxay aaminsan yihiin in heesaha Hindiga aan tarjumo, macnaa sideeda in Hindiga heestii Hindida aniga aan tarjumayo, laakiin taas waa qalad. Ileen abwaana jirto oo heesaha aa sameynayo, laakiin anaga waxaan qaadanaa oo keliya waxa waaye laxanka. Marka taas horta muhiim ay ahayd inaan dadka qaarkood aan macnaha u sheego. Abwaaniin oo badan aa jirto oo heesaha bedelayo. Macnaha anaga se hadda sidii hadda aan kugu sheegay, macnaha heesaha Hindiga sideeda ma tarjumno, ileen ereyo cusub ayaa la saaraa. Marka waxaan la shaqeeyaa sidii abwaaniinta, waxaan kaaga soo qonaa abwaan Cabdiraxiim Sadiiq, abwaan Bulshina, Cabdiqaadir Sajan. Marka anaga dad group baan nahay oo isla shaqeeyo, maasha Allah. Waxaan aan kala la shaqeeyaa Taahir ama ku magac dheer Taahir Cumar, dhanka oo ii qaabilsan dhanka videoga. Waxaa kalaa dhanka oo musicada iyo waxa iiga qaabilsan Minda. Marka intaas group baan nahay oo isla wada shaqeeyo. Heestan hadda aan ku heesayo ereyaalkeeda anaa sameeyey. Waxa waaye aniga fanaanna waa ahay, laakiin mar marna waa iskiga tuurtaa, heesta waa iska sameeya. Marka heestan maasha Allah anaa sameeyey, aadan u najaxday, aadan dadka ugu heleen. Saafiyad leh satrigey uroone, seenkaaga sabra macaane, silacii jaceylka sariirtaan isaare, saantaada soo qaad saan waa saxriire, sugnaantii qalbigayga tahay subane, subax iyo habeen siiradaale aan haya, suuradeed midii oo aan siyaartee.
Fanaan Suuraj ayaa sheegay in yaraantiisa uu aad u jeclaa filimada iyo muusiga Bollywoodka, isla markaana uu ku barbaaray dhegeysiga fanaaniinta Hindiga. Inta uu ku sugnaa qaaradda Yurub, Suuraj waxa uu ka qayb galay bandhigyo badan oo lagu qabtay Yurub, sida uu sheegayo.
Horta run ahaantii last year ay ugu dambeysay, ha, last year ay ugu dambeysay aan xaflad aan kusoo qabsaday dalka Sweden. London waa kusoo qabsaday, Wadanka Netherland, German. Markaa qaaradda Yurub aan ka baxnan, laba maraan xaflad kusoo qabsaday wadanka Nairobi ama Kenya. Wallahi heese badana jirta oo aniga aan jeclahay run ahaantii, oo heesayga ka mid tahay. Laakiin waa jirtaa.
Intee jeclaa lahayd inaad
Inaan maanta aan kuu qaadaa? Hadda wax maskaxayga ku jirto run ahaantii waxa waaye: Dunidan dadka jooga adaanka doortayee ila duubnow, dunidan dadka jooga adaanka doortayee ila duubnow, daacadii ahaawe dokhayga ku raace.
Inkastoo uu la kulmay caqabado kala duwan oo la xiriira safarkiisa faneed, muddo kooban gudaheed Suuraj ayaa wuxuu noqday fannaan si weyn magaciisa loogu hadal hayo baraha bulshada, waxaana heesihiisa si joogto ah loogu isticmaalaa aaladaha baraha bulshada sida TikTok, Facebook iyo YouTube.
Heeso oo badan waa jirta aan soo wado aniga iyo abwaanka weyn Cabdiraxiin Sadiiq Bulshino. Heeso badan aan iisoo wadnaa. Mar walba waxaan aan rajeynaya ina oo aad ka heshaan insha Allahu tacaala. Heestan oo dadka dhan ay aad u jecel yihiin. Guntino xariiri gambaala loo guntiyaa galbiskoode, gudkood ilaa gumadood hoose ganiyaal dahaba loo gasiiraa. Gabdhaha reer Xamare, gabdhaha reer Xamare, gabdhaha reer Xamare, gabdhaha reer Xamare. Ma hurde habeenkii adaa ii horjoogtide, hamuuntii jaceylkaaga halis igu haaye. Thank you.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay Suuraj.
Adina sidoo kale aad iyo aad waa mahadsan tahay, mar walbana soo dhawow.
Ismaan Awis Baxra, telefishinka Universal, magaalada Manchester.